Allahu khayr aljaza, Sheekh Maxamuud. Su-aashan waxay leedahay: waxaan isku arkay oo isoo raacay kaadida kadib dhiig oon dhiigga saxda ahayn. Markaan arkayna salaaddii waan iska dhaafay, mar dambe waan waayey dhiiggii. Salaaddii aan iska dhaafay ma soo qallaynaya?
Alxamdu lilah. Gabadhan waa gabar baan filayaa, waxay leedahay dhiig baan isku arkay kaadida soo raacay. Ma ayan sheegin waktigii caadada ay ka dhaqatay miyaa mase waa wakti ka dambeeyey oo ka fog. Waktigii caadada miyay ahayd mase ma ahayn? Calaa kulli xaal, waxa weeye gabadhu waxay salaada daysaa dhiigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xiray inay salaada iyo soonka iyo cibaadadka ay ka joogayso, oo ah xaydka iyo nifaaska, taasoo sharcigu ku xiran yahay. Mar haddii xayd wax la midihi uu joogo ama astaantiis ay joogto ama waktigiisii la joogo, salaadii iyo soonkii way daynaysaa. Soonka way soo celisaa, laakiin salaadda ma soo celiyaan. Haddii dhiiggu u yahay dhiig aan labadaa midna ahayn oo calaamadihii ay ku garan jirtay iyo waktigii la garan jiray midna aan ahayn, salaadna looma daynayo, cibaado kalena looma daynayo. Hadduu xataa yimaado waktigii xaydka oo uuyan xayd ahayn waktigiisii xataa ay tahay ama uu dhaafay oo midabkiisii iyo caraftiisii iyo astaamihii lagu garan jiray iyo waktigii lagu garan jiray intaba midna aanu ahayn, wuxuu noqonayaa dhiigaga kale oo la sheegay, ama xidid ama istixaada ama waxa loo yaqaano xidid furmay iyo wax la mid ah. Hadduu yahay mid jiro ah, sidaasoo kaleeto kaadida iyo waxaa soo raacay. Marka haddayan waktigiina ahayn, dhiiggii caadada waktigiisiina uyan ahayn, wakti kalena uu yimi, dhiiggaas waxay u badan tahay inuu yahay dhiig ama cudur ah ama xidid ah. Saas darteed maalinta aad salaada ka tagtay salaadeedii inaad soo celiso siday igu muuqato. Wallahu tacaala aclam. Sheekhaan u daynaya hadduu insha Allah idaafa.
Jazaahu Allahu khayr aljaza, Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed Idriis.